Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Xuutiyiinta oo caawa weerar gantaalada guuxooda ka dheereeya loo adeegsaday ku qaaday Israa'iil, halkaasi oo malaayiin Israa'iiliin ah ay ku carareen goobaha gabaadka looga galo gantaalada. Waxaa ka mid ahaa safiirka Maraykanka ee Israa'iil oo ku eedeeyey Iiraan in gantaalada ay siinayso Xuutiyiinta. Sidoo kale wuxuu tegey Abu Dhabi oo sidan gabdho timaha ruxaya ay u soo dhoweeyeen. Laakiin Gaza maanta oo keliya in ka badan 120 qof ayaa la dilay. Meydadka iyo dhaawaca ayaa laga soo qufaya guryaha iyo burburka hoostiisa. Jawigu waa sidan. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa xagga Suudaan oo caawa xaaladdu sidan ay tahay. Waa xaaladda magaalada Khartuum oo dagaal ka soo kabanaysay oo caawa qaybo ka mida koronto la'aan ay yihiin, kadib markii kooxda RSF ay ku duqaysay diyaaradaha aan duuriyaha lahayn xarumihii korontada. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Suudaan ayaan eegi doonaa. Turkigu waxa uu shaaciyey in uu sii wadi doono howlgallada ka dhanka kooxda PKK ilaa ay si rasmi u xaqiijinayso dowladdu in ay hubka dhigeen. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay wiil dhallinyaro ah oo sabab la yaab leh been u sheegay, gaar ahaan in bam uu saaran yahay markabkan weyn ee dalxiis. Maxay tahay sababta la yaabka leh ee wiilkan uu doonayay in markabkan uusan safarkiisa u sii wadan? Sheeko la yaab leh ayaan idinkaga haynaa qodobkaasi. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka qubabena dagaalka waddanka Suudaan, halkaasi oo lagu soo warramayo in caawa la duqeeyey qaybaha korontada laga dhaliya ee magaalada Khartuum ee caasimadda, halkaasi oo lagu soo warramayo in koronto la'aan baahsan ay ka jirto. Magaalada Khartuum ee caasimadda ayaa ka soo kabanaysay dagaalada kadib markii laga saaray dagaalyahanada RSF. Wararku waxay intaasi ku darayaan in mas-uuliyiinta waddankaasi ay sheegeen in diyaarado daroon ah ay sababeen in magaalada koronto la'aan ay noqoto kadib markii lagu duqeeyey kaabayaasha muhiimka ah. Xoogaga RSF oo laga saaray inta badan bartamaha dalka Suudaan bilihii lasoo dhaafay ayaa hadda waxay ka weecdeen dagaalkii dhanka dhulka, waxaana ay ku bedeleen weerar lagu qaadayo warshadaha korontada, biyo xireennada iyo xarumaha kale ee ciidamada militariga ay gacanta ku hayaan. Shirkadda korontada dalka Suudaan ayaa sheegtay in diyaarado daroon ah caawa lagu duqeeyey gobolka Khartuum, taasi oo sababtay khasaare baaxad leh. Shaqaaluhu waxay wadaan daminta dabka iyagoo qiimeynaya burburka iyo sidii korontada loo soo celin lahaa. Dagaalka u dhexeeya ciidamada militariga ee Suudaan iyo fallaagada RSF ayaa waxa uu burburiyey in badan oo ka mid ah kaabayaasha muhiimka ah ee waddanka, waxaana ku barakacay 13 milyan oo qof, waxaana dhacay abaaro, macaluul iyo cudurro islamarkaasna sababay geerida kumanayaal kun oo qofa. Toddobaadkii hore weeraro diyaaradaha daroonka loo adeegsaday ayaa magaalada Boorti Suudaan oo ah saldhig muhiim ah oo ciidamada militarigu ay adeegsadaan dagaalka iyo gobollo kale waxay sababeen koronto la'aan baahsan, taasi oo sidoo kale saamaysay biyihii islamarkaasna kordhisay halista cudurrada daacuunka iyo cudurro kale. Ilawaradii dhanka militariga ayaa waxay sheegeen in dagaalka dhulka uu weli socdo, iyadoo gobollo kala duwanna la sheegayo in isku horimaadyo xooggan ay ka socdaan. Dagaalka ayaa barakiciyey kumanaan kun oo qof, iyadoo la sheegayo in dadka intiisa badan ay ku barakaceen gobolka Kordofaanta Koonfurta Galbeed, halkaasi oo ciidamada militarigu ay isku dayayaan inay sugaan goobaha shidaalka laga soo saaro, islamarkaasna ku sii siqayaan dhulka RSF ay ka talisa ee Daarfuur, gaar ahaan magaalada Alfashir oo ah saldhigga ugu dambeeya ee militarigu halkaasi ay ku leeyihiin. Qaramada Midoobay ayaa ka digtay in dagaalkan qarxay bishii Abriil 2023 in uu sababo gaajo baahsan oo ka dhacda waddanka Suudaan. Waa tahay wixii warar arrimahaasi ku soo kordha waynu arki doonaa. Sidaad kula socoteen wararkaygii ugu dambeeyey, Kooxda PKK ee muddo ka badan 40 sano dagaalka kula jirtay ciidamada waddankaasi Turkiga ayaa waxay ku dhawaaqeen inay hubka dhigayaan, isla markaasna la kala diray dagaalyahanada. Laakiin war ka soo baxay dowladda waddanka Turkiga ayaa waxaa lagu sheegay in la qiimeynayo xaaladdaas, isla markaasna howlgallada ka dhanka PKK ay socon doonaan ilaa iyo inta si rasmiya loo xaqiijinayo in kooxda la kala diray, isla markaasna khatar ammaan aysan ku ahayn gudaha waddanka Turkiga. Warbixin arrimahani ku aadan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Wasaaradda gaashaandhigga dalka Turkiga ayaa ku dhawaaqday in ciidamada militarigu ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka xubnaha ururka PKK ee Kurdiyiinta ilaa laga xaqiijinayo in si buuxda looga nadiifiyey gobolka, kadib markii ururka uu ku dhawaaqay in la kala diray dagaalyahanadiisii, islamarkaasina hubka ay dhigeen, taasi oo soo afjaraysa tobannaan sano oo dagaal ah oo ay kula jireen Ankara. Afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga dalka Turkiga ayaa sheegay in ciidamada militarigu ay sii wadi doonaan howlgallada ka socda meelaha ay isticmaalaan ee goonigosadka PKK si go-aan adag ah ilaa laga xaqiijinayo in gobolka si buuxda looga nadiifiyey, islamarkaasina kooxdu aanay khatar dambe ku ahayn dalka Turkiga. Waxa uu si gaara u xusay howlgallada dhulka ah oo lagu burburinayo laguna sahminayo iyo helidda iyo burburinta godadka meelaha lagu dhuunto, miinooyinka iyo qaraxyada gacanta lagu sameeyo ee PKK. Wasaaraddu sidoo kale waxay sheegtay in la dejin doono hanaan isku dhafan oo lagu wareejinayo hubka PKK kadib go-aanka kooxda. Waxaa intaasi ay ku dartay in hay-adaha dowladda ay qusayso ay la shaqayn doonaan dhigooda dalalka gobolka si loo dhiso nidaamkan. Sida laga soo xigtay ilaa waraad ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Turkiga, waxaa la sheegay in aysan waxba iska bedelinin marka loo eego aragtida ciidamada Turkiga, inkastoo PKK shaacisay in hubka ay dhigeen. Ilaawareedyadu waxay sidoo kale sheegeen in inkastoo ururka uu go'aansaday inuu kala diro dagaalyahanadiisa, waa inaan taxadar muujinaa, ka feejignaanaa kicinta iyo xubnaha PKK ee aan ku faraxsanayn go-aanka, ayaa lagu yidhi. Haddii aan si dhab ah loo hirgelinin go-aanka kala dirista ururka, waxaan dib u bilaabi doonaa howlgallada nadiifinta ah, annaga oo samayn doona howlgal si looga hortago in ururada argagixisada ah ay mar kale isticmaalaan meelaha, ayaa lagu yidhi ilawareed xog laga soo xigto oo dhanka Turkiga ah. Kooxda PKK oo Turkiga kula jirtay dagaal muddo ka badan 40 sano ayaa go'aansatay inay kala dirto dagaalyahanadeedii ayna soo afjarto dagaal ka hubaysan, sida ay sheegeen xubno PKK ah iyo madaxda Turkiga. Fahrettin Altun, madaxa waaxda isgaarsiinta madaxtooyada Turkiga, ayaa sheegay in dalku uu qaadi doono tallaabo laga maarmaan ah si loo xaqiijiyo in si habsami leh looga tallaabsado xaaladda ka hortaga ah argagixisada, sida hadalka u dhigay, kadib markii PKK ku dhawaaqday mowqifkeeda in meesha lagu kala huleela. Qoraal oo uu ku daabacay baraha bulshada, Alton waxa uu ku sheegay in geedi socodka uusan noqon doonin mid kooban amaba afka uun ah, islamarkaasina tallaabo kasta lagu qaadi doono si hufan oo xasaasi ah. Afhayeen u hadlay xisbiga cadaaladda iyo horumarka ee madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, AK Party, ayaa sheegay in go-aanka PKK ee ah in ay kala dirto dagaalyahanadeeda ay tahay tallaabo muhiim ah oo loo qaaday dhinaca wanaagsan oo Turkiga ka xor ah argagixisada. Qoraal uu soo dhigay baraha bulshada, afhayeenku waxa uu sheegay in hay-adaha dowladda Turkiga ay si dhow uga warqabi doonaan geedi socodka kala dirista kooxda PKK. Waxaa intaasi uu ku daray in hirgelinta buuxda iyo dhab ahaantii go-aanka PKK uu noqon doono isbeddel taariikhi ah. Tani waxay timid kadib markii PKK ku dhawaaqday kala dirista ciidankeeda iyo dhammaadka ah dagaalkii ay kula jirtay dowladda dalka Turkiga muddo 40 sano ah. Go-aankani waxauu daba socdaa baaqa uu jeediyey aasaasaha kooxda Cabdulaahi Öcalan tan iyo sanadkii 1999-kii oo ku xiran xabsi ku yaala Imrali oo ku dhow magaalada Istanbul, isagoo bishii Febraayo ugu baaqay dagaalyahanadiisa inay hubka dhigaan.
Waa hagaag, Maxamed aad iyo aad buu mahadsan yahay. Markan bal aynu qooraansanno, waxaan u gudbi doonaa goordhow wararka ugu dambeeya ee Gaza iyo weliba warar ku saabsan weerarka Xuutiyiintu ay ku qaadeen gudaha Israa'iil, garoonka diyaaradaha Ben Gurion oo la xiray iyo sidoo kale malaayiin Israa'iiliyiin ah oo ku cararay goobaha gabaadka loo gala gantaalada. Khasaare ayaa dhacay. Dadka cararay waxaa ka mid ahaa safiirkii Maraykanka u fadhiyey Israa'iil oo weliba ku eedeynaya Iiraan Xuutiyiinta inay hubaynayso. Safarka Donald Trump ee uu kusoo gebagabaynayo socdaalkiisii uu ku joogay gobolka Bariga Dhexe ayaan sidoo kale eegi doonaa, gaar ahaan heshiis ballaaran oo caawa qaranka uu ku duugay isaga iyo madaxweynaha waddankaasi Imaaraadka Carabta. Intaan u gudbin wararkaasi, aynu ku hakan Xuutiga oo caawa sababay malaayiin Israa'iiliyiin ah inay ku cararaan goobaha gabaadka loo gala gantaalada. Diyaaradihii imaan lahaa garoonka diyaaradaha Ben Gurion ee koobna oo hawada meeraysanayay kadib markii la diiday inay soo degaan, sababtuna ay tahay digniinta la bixiyey, kuwa kici lahaa oo lagu kala cararay iyo xaaladda oo adag iyo afhayeenka militariga Xuutiyiinta oo war goordhaweyta soo saaray. Sheekadaas waanu imaan doonaa, laakiin markan waxaynu eegaynaa, waxaa lagu soo warramayaa in madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump uu tegey magaalada Abu Dhabi ee waddanka Imaaraadka Carabta, halkaasi oo safarkiisii ugu dambeeyey uu ku joogo. Waxaana maantay la sheegayaa meelo kala duwan inuu booqday, waxaana ka mid ah masaajidka Sheikh Zayed, halkaasi oo la sheegay in gudaha uu u galay, iyadoo mas-uuliyiinta waddanka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan dhaxal sugaha magaalada Abu Dhabi, uu markaasi la socday. Caawa xaflado waaweyn ayaa ka socda. Waxaa xiise leh lacag gaaraysa 1.4 trilyan, aan ku celiyay mar kale, 1.4 trilyan ayaa dowladda Imaaraadka Carabtu ay la saxiixatay, gaar ahaan Maxamed bin Zayid oo madaxweynaha Imaaraadka ah iyo Donald Trump. Waxaa la sheegay maalgelintan inay tahay ilaa iyo 10 sano inay qaadanayso, taas oo la xiriirta arrimaha kala duwan ee dhinacyada iskaashiga militariga, dhaqaalaha. Maalgashigan Imaaraadka ayaa waxa uu ku samayn doonaa waddanka Maraykanka. Waxay tani dadka arrimaha gobolka aad ula socda ku tilmaamayaan in wadamada Carabtu, gaar ahaan kuwa Khaliijku, ay u kala tartamayaan maalgelinta Maraykanka. Maxaa yeelay waxaynu ognahay in Qatar uu la soo saxiixday xalay 1.2 trilyan, macnaha Sacuudiga ka sii horreeyey oo 600 oo bilyan buu la saxiixday, laakiin waxaa laba jibaaray lacagtii Qatar. Imaaraadka muxuu yidhi markaas? Qatar meeqay maalgelin samaynaysaa? 1.2 trilyan. Annagoo labaan ku darnay yidhahdeen, marka 1.4 trilyan. Donald Trump marka bal adin tusno, markuu ka soo dhoofay magaalada Qatar, magaalada Dooxa ee waddanka Qatar, ayaa waxa uu booqday saldhig ciidanka Maraykanku ay ku leeyihiin waddanka Qatar. Halkaas khudbad buu ka jeediyey, arrimo badan buu ka hadlay, Iiraan buu ka hadlay, wuxuu ka hadlay Gaza, wuxuu ka hadlay arrimo kala duwan. Isagoo qoob ka ciyaaraya ayuu ka soo dhoofaya. Bal muuqaalkan aynu daawan.
Young man, there's no need to feel down.
Waaya, mar allaalay markuu ka soo degay magaalada Abudabina waxaa lagu soo dhoweeyey si aan caadi ahayn. Hablo yaryar baa intii loo safay bay timaha marba dhinac u ruxayaan. Aynu daawana muuqaalkan kale. Waaya, haddaba markaan balay warkaas intaas aynu ku dhaafno. Xagga Qase marka aynu eegno iyo xaaladdu sida ay tahay, 120 qof ayaa lagu soo warramayaa in tan iyo saaki waa berigii lagu dilay marinka Gaza. Duqayn dhinac kasta ayay Israa'iil wadaa. Waxaana lagu soo warramayaa dadka in laga soo gurayo burburka hoostiisa. Muuqaaladii ugu dambeeyey bal aan idin tusino, iyadoo inta badan muuqaalada aynan tusi karin dadka sida looga saaray dhulka hoostiisa, laakiin in yar oo qaylada iyo sawaxanka iyo buuqa iyo gurmadka socda ah wax yar daawan. Waaya, xaalka sidaas ayuu marayaa. Haddaba sidaad kula socoteen barnaamijkii goordhaweyta baxay iyo barnaamijyadeeni kale ilaa iyo maanta, waxaa ku jiray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo mar kale yiri Marinka Qasa Maraykanka la wareegaya. Xamaas oo marka si adag uga jawaabtay. Haddaba mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xamaas ayaa caaw wuxuu sheegay in Marinka Qasa aanu iib ahayn, isagoo ka jawaabayey hadal uu jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kaasi oo ku sheegay in Maraykanku la wareegayo Gaza loona bedeli doono aag xor ah. Baasim Naciim oo ah xubin ka tirsan xafiiska siyaasadda ururka Xamaas ayaa war qoraal ah uu soo saaray wuxuu ku yidhi: Gaza waa qayb aan ka go'i karin dhulka Falastiin, mana aha hanti lagu kala iibsado suuqyada furan. Wuxuu intaasi ku daray in gargaarka loo fidiyey Gaza uu yahay ugu yaraan sharuudaha lagama maarmaanka ah ee wadahadallada lala yeelanaya Israa'iil, taas oo Gaza ay ku hayso ilaa iyo bishii Maaj go'doon waa Israa'iil. Naciim waxaa sidoo kale uu yidhi shuruudaha aasaasiga ee lagu geli karo jawi wadahadal oo wax ku oola waa in xukuumadda Benjamin Netanyahu lagu qasbo inay furto marinada Gaza, isla markaasna ay ogolaato in la geeyo gargaar bini'aadantinimo, cunto iyo daawooyin. Goorsii horreysay oo maanta ah, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale ku celiyey rabitaankiisa ah in Maraykanka uu qabsado Gaza.
Isagoo ka qaybgelayay shir ganacsi oo ka dhacay waddanka Qatar. Waxaana markaasi uu sheegay inuu ka dhigi karo Marinka Gaza aag xor ah, wuxuuna tilmaamay inaysan jirin wax dan ah oo lagu sii badbaadin karo dhulka Falastiiniyiinta. Trump ayaa markii ugu horreysay fikradan wuxuu soo jeediyey bishii Febraayo, isagoo sheegay in Maraykanku uu la wareegi doono Gaza, isla markaasna Falastiiniinta lagu qasbi doono in ay ka guuraan dhulkooda. Qorshahan waxaa si weyn u cambaareeyey caalamka oo idil, iyadoo Falastiiniyiinta, dowladaha Carabta iyo Qaramada Midoobaba ay ku tilmaameen taas inay la macno tahay isirsifayn qowmiyadeed. In badan oo ka mid a dadka Gaza ayaa si adag uga falceliyey tillaabadaasi, waxaana ay sheegeen inaysan meelna uga socon. Ku dhowaad 2.3 milyan oo qof ayaa gudaha Marinka Gaza ku barakacay, iyadoo Israa'iilna ay sii wado duqaynta. Ku dhowaad 53,000 oo qof oo Falastiiniyiin ah ayaa Israa'iil ay ku dishay Marinka Gaza, waxaana ay burburisay gebi ahaanba goobihii kala duwanaa ee dadka rayidka ah iyo weliba xarumihii muhiimka ahaa ee waxbarashada, caafimaadka iyo adeegyada kale. Waxaana taasi ay ka dambeysay kadib markii xoogaga iska caabinta ee Falastiiniintu weerar ay ku qaadeen Israa'iil 7dii bishii Oktoobar. Waaya, macluumaadkaas halkaas aynu ku dhaafno. Waxaan u gudbaynaa goor dhow sheekada ugu dambeysay ee barnaamijka oo sheeko yaab leh aan idinkugu hayno, laakiin caawa maxaa ka dhacay Israa'iil aynu eegno. Xoogaga Xuutiyiinta waddanka Yemen ayaa mar kale waxay weerar ku qaadeen garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion, halkaasi oo kala carar iyo kabta iga go'ina ka dhacday. Haddaba bal intaan idiin soo gudbin wararka ugu dambeeya, aynu daawan in yar oo dhegaysanno qalabka digninta ka bixiya gantaalada oo isqabsaday bartamaha iyo koonfurta Israa'iil. Waayahay, wararka ugu dambeeya waxaa ka mid ah, waxaa la sheegayaa in malaayiin Israa'iiliyiin ah ay ku carareen goobaha gabaadka loo galo gantaalada. Garoonka diyaaradaha Ben Gurion ayaa muddo waxaa la sheegay in la joojiyey diyaaradihii koobnaa ee soo degay iyo kuwa ka kici lahaa. Militariga Israa'iil ayaa war ay soo saareen waxay sheegeen in nidaamyada difaaca cirku ay qabteen, waa si hadalka loo yiri, gantaal nooca ballistic ah oo laga soo riday Yaman. Waxaa taasi ay dhalisay baa la yiri qayladhaan in laga bixiyo qalabka digniinta ka diga, qalabka gantaalada ka diga oo laga yeeriyey gobollo kala duwan. Tani waxaa la sheegay inay ahayd maalintii saddexaad oo xiriir ah oo xoogaga Xuutiyiinta weeraro caynkaas ay ku qaadayaan Israa'iil tan iyo markii Maraykanku ku dhawaaqay heshiis xabad joojin ah oo Xuutiyiinta ay la gaareen. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in malaayiin Israa'iiliin ah ay ku carareen goobaha gabaadka loo galo gantaalada kadib markii la yeeriyey seeriga digniinta ka bixiya gantaalada. Waxaana warku taasi ku daraya in adeega ambalaaska ama gurmadka degdega ah ee Israa'iil ay ka war heleen warar sheegaya dad badan oo argagaxay iyo kuwa dhaawacaya ay soo gaareen kadib marka ay isbuurteen iyagoo kusii cararaya goobaha gabaadka loo gala gantaalada. Garoonka diyaaradaha ee caalamiga ah Ben Gurion ayaa la sheegayaa in la xiray. Nasirudiin Caamir oo ah ku-xigeenka guddoomiyaha guddiga warbaahinta Ansaarullah ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu ku sheegay in gantaalada kooxda ay ridaysa ujeeddadu ay tahay in la xiro gebi ahaanba garoonka diyaaradaha Ben Gurion iyo in la joojiyo duulimaadyada halkaasi imaanaya ilaa iyo inta Israa'iil ay ka qaadayso go'doominta. Kooxda Xuutiyiinta ayaa waxay sheegeen in gantaaladan ay ku beegsadeen garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion. Haddaba waxaa isna goor dhaweyto war soo saaray afhayeenka militariga Xuutiyiinta, General Yaxya Sire. Wuxuu sheegay in ay ku tala jiraan, go'aankoodana uu yahay sidiisii, in Israa'iil ay geliyaan go'doon xagga cirka iyo dhulka. Wuxuu sheegay inay sii wadi doonaan tillaabadaasi, isagoo sheegaya in yoolkooda ay gaareen. Telefishinka Aljaziira oo soo xiganaya warkaasi ayaa Yaxya Sariic wuxuu yidhi: "Waxaan ka shaqaynay inaan xoojinno awooddeenna, islamarkaasna aan ballaarino tallaabooyinkeenna military oo aynu ugu dan leenahay in aynu ka qaadno go'doominta Marinka Gaza." Wuxuu sheegay in howlgalkii ugu dambeeyey ay ku qasbeen malaayiin dadka haysta dhulalka Falastiiniinta, sida uu yiri, inay ku cararaan goobaha gabaadka looga galo gantaalada. Wuxuu sheegay in gantaal nooca hypersonic ah oo ballistic ah ay ku weerareen garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion. Wararkan is arrimaha la xiriira waxaa ka mid ah warbaahinta Israa'iil ayaa waxay ka soo xigatay safiirka Maraykanka ee Israa'iil, isagoo yidhi gantaal kasta oo ay sameeyeen Iiraan waxa uu u muuqdaa in Xuutiyiintu ay adeegsanayaan. Wuxuu yidhi: "Iiraan oo necab Israa'iil weligeedna ma ilaabi doonto nacaybka ay u qabto Maraykanka. Waxaan hadda ka soo baxnay," buu yidhi, "goobaha gabaadka loo galo gantaalada kadib markii seeriga digniinta bixiya uu yeeray.
Taas oo ka dhalatay gantaalka Xuutiga ay soo rideen. Waaya, dhinaca kale, sida halkaan aad uga jeedaan sawirkii ugu dambeeyey, waa goobaha laga arkay ama laga yeeriyey seeriga digniinta ka bixiya. Meel kasta oo gududan waa inta goobood ee laga maqlay seeriga digniinta ka bixiya gantaalada. Dhinaca kale, goobaha gabaadka loo gala gantaalada, bal haddii aananu tusano sidoo kale, waa halkan. Sidaad aragtaan, dadkii o dhan baa ku wada yaacay, waxaana markaasi la sheegayaa taas inay tahay sababtu cabsi laga qabo gantaalkaasi in khasaare uu geysto. Tiro rasmiga lama sheegin dhaawacyada ay sheegeen adeega gurmadka degdega ah ee Israa'iil. Waa hagaag, wixii warar ah ee soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Alaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawataan. Waaye, sheeko waxaan idiin haynaa la yaab leh oo waddanka Maraykanka ka dhacday. Markabkan dalxiis ee halkan idinkaga muuqda waa maraakiibta loogu talagalay dadka dalxiisayaasha ah inay iskugu maraan dhowr waddan. Haddaba markabkan oo ka baxaya waddanka Maraykanka kuna socda Jamaica, oo dad badan oo tamashilayaal iyo dalxiis u socda ay saaran yihiin, ayaa waxaa dhacday muddo saacado ah inuu hakad ku yimid safarkii. Sababta maxay tahay? Wiil dhallinyara ayaa gabar uu jecel yahay oo lamaanihiisa ah ayaa waxay raacaysay markabka ama ay ku safraysay keligeed. Laakiin waxaa laleeyahay wiilkan dhallinyarada ah raalli kama ahayn gabadha inay baxdo. Kadibna wuxuu la hadlay shirkaddii markabka iska lahayd, wuxuu yidhi markabka bam baa saaran. Arrintii waxay noqotay arrin degdeg ah, waa la joojiyey. Waxaa la bal hadda u kaadiya. Arrintii waxay dhalisay baaritaan in la sameeyo. Kadibna waxaa laga waayey markabka oogadiisii wax bama. Arrintu waxay ka dhacday markabkan wuxuu ka dhaqaaqi lahaa baa la yidhi dekedda Miami ee Florida, wuxuuna ku sii jeeday Jamaica. Shirkadda Carnival Cruise Lines ayaa waxay heshay email qarsoodi ah, kaas oo soo diray qof markaasi la sheegay inuu sheegay markabka inuu bam u saaran yahay. Laakiin waxaa la ogaaday wiil 19 jir ah oo gobolka Michigan ka soo jeeda in arrintaasi uu been abuurkaa u sameeyey. Waxaana taasi ay noqotay in 1000 qol oo ku yaala markabkan gebi ahaantiisa la baaro. Ugu dambayntiina waxaa la ogaaday markii la dabagalay emailka inuu noqday qofkaasi Joshua Darrell Low, oo la sheegay inuu ka soo jeedo deegaanka Bailey ee Michigan. Kadibna waxaa la sheegay in FBI-da iyo booliisku ay soo qabteen. Wuu qirtay, laakiin maxaa lagu xukumay? 3 bilood oo xabsi ah ayaa golada loo geliyey isagoo, laakiin wuxuu taagan yahay jacaylkeenaa ka weyn. Waa tahay, waa yaabkii yaabkiis. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, jimco wanaagsan, nabadgelyo.